Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebiga ha lagu saliyo, nebiga ha lagu saliyo, Ilaahay xaq hayna waafajiyo. Kolleyba hadalka waa la dheereeyey. Anigu laba qodob baanu soo kacay. Anigu wixii aan Ciise Muuse odhanay waa anigii Sheekh kaydho, waad maqasheen. Waan tartannay, waa ina laga helay walaalkeen Cabdicasiis Samaale oo isna inankeeniya oonu isxisbiyahan ahayn ayuun baanu tartannay. Midka ayuunbaa heli lahaa, isagaana helay. Horta markaa cid waxna inoo diiday, cid waxay naga riixdayna ma jiree. Horta intaa aynu isla garano, intaa isla fahanno, intaas qodob ma tahay. Qodobka labaad, dee maanta waxaanu idinku nimid inaanu idinka warno shirkii Burco. Shirka Burcana waxaa ka soo baxay hogaankii xisbiga oo loo doortay guddoomiyihii oo madaxweynuhu ku wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed oo isna inankeenii laba jeera, iyo musharaxii madaxweynaha shanta sanee dambe oo Muuse Biixiya oo isna aanu idiin wadnay. Manala aqbasheen? Horarta manala aqbasheen? Manala qaadateen? Halkaasna soo qodob maaha. Intaana horta waa in idinka warrana soo maaha. Arrin kalaa walaal idinka warramaya. Mujaahidkeennaa weyne Cali Xoorxoor soo wasiirkeennii maaha? Ninka dekadda Berbera dhisay ma yahay? Qarankan abaal badan ma ku leeyahay? Cidda baarlamaanka ka kaambeyn garaysay cid reer Saaxil u jeedda ma tahay? Horta cid reer Saaxil u jeedda soo maaha? Waayo wasiirkeennu waa wasiirka inoogu qiimaha badan, ugu odaysan, waddankan tacab ku leh. Cidda baarlamaanka ka kaambeyn garaysay waa cid reer Saaxila u jeedda. Intaana dhagaha geliya, soo qodob maaha. Ka saddexaad waxaan leeyahay, inagu nabadgelyaynu ku shoogaynaa, nabadgelyaan ku shaqaynaynaa, nabadna u diyaargarooba, wanaagna u diyaargarooba. Arrintaana waxaa ku jira guddigii madaxweynuhu idinka warrami doonaaye odayaashee ka qabsadee yidhi, ilaa waa kii kun jeer idiin sheegee, guddi baa loo saaray, odayaal baa yimid, nabadii baa socota. Ilaahay idinkii wanaag baanu ka rajaynaynaa, soo maaha? Kulmiyaynu nahay, soo maaha? Kulmiyaynu dooranaa, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.